Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalsalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 18aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim Dariiqa Tacallum loogu magac daray ayaa noo bilaabanaya. Waxaan ku soo jirnay fasalkii afraad ilaa kitaabka fasaladiisa fii maahiyati alcilmi wa fiqhi wa fadlihi waa soo qaadanay, anniya xaala tacallum, ikhtiyaaru alcilmi walustaad waa soo qaadanay, tacdiimu alcilmi wa ahlihi fasalkaasaan maraynay, waa fasalkii afraad kaasaan marayna weeyaan. Cilmiga oo la weyneeyo iyo ahalkiisoo la weyneeyo waxaanu soo marnay fasalkaasaan horta ku dhex jirnaa, bilowgiisaan marayna. Weliba waxaan soo qaadanay oo kale ah: iclam ana daaliba alcilmi laa yanaalu alcilma walaa yantaficu bihi ilaa bitacliimi alcilmi wa ahlihi. Waxaad ogaataa ruuxa daalibulcilmiga ah oo cilmiga dalbaya cilmiga ma gaari karo, mana ku intifaacayo, faa'iide ka heli maayo cilmiga uu barto ilaa cilmiga iyo ahlu diinka in uu tacdiimiyo oo xurmeeyo mooye, iyo wa tacdiimi alustaadi, mucallimkiisii waxbaray iyo sheekhiisii waxbaray inuu weyneeyo, wa tawqiirih. Faqad qiila, waxaa la yidhi xikmad ahaan weeyaan, faqad qiila marka lagu leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi, yacni faqad qiila waxaa la yidhi maa wasala ma uusan gaarin martabada ayaa looga jeedaa. Maa wasala ma uusan gaarin darajada iyo martabada ma uusan gaarin, man wasala ruuxii gaaray ma uusan gaarin, ilaa bilxurmati, xurmo oonbuu ku gaaray. Haddaad maqasho qof maqaam gaaray oo cilmi iyo khayr Ilaahay uu siiyey, wuxuu ku gaaray waa xurmada macallimkiisa uu xurmaynayey iyo ahludiinka uu xurmaynayo iyo kitaabka uu xurmaynayo. Wamaa saqada, kama soo dhicin martabadii iyo darajadii uu gaarin lahaa, man saqada qof soo dhacay haddii aad maqasho oo meel gaari waayey oo cilmiga baran waayey oo cilmigii halmaamay oo cilmigii u tixmi waayey, wamaa saqada ma dhicin, man saqada qofkii dhacayna ma uusan dhicin buu ku yidhi, oo darajada kama soo dhicin qofkii ka dhacaahi ilaa bitarki alxurmati, xurmadda ka tegiddeeda mooye. Xurmadu marka walaalayaal wax weyn inay tahay sidaa ku ogaada. Wa qiila waxaa la yidhi alxurmatu, xurmada diinta iyo mucallimku, xurmadu sideedaba khayrun min addaacati, daacada ayada ka khayr badan. Daacadii aad la imaanaysay xurmada aad shayga aad samaynaysa u haydo baa ka sii weyn. Alaa taraa, miyaadan u jeedin ama miyaadan arkaynin mathalan anna al insaana, insaanku laa yakfuru inuusan ku kufrinaynin bilmacsiyati, dembi hadduu qofku galo aan gaalnimo ahayn gaal noqon maayo, ku kufrin maayo. Wa innamaa in kale maahana yakfuru wuxuu ku gaaloobaa biistikfaafihaa, macsida fududaysigeeda, iyo wa bitarki alxurmati, xurmada ka tegiddeedu ku kufrinaya. Haddii dembiga uu samaynayo uu fududaysto oo uu ka dhigo wax la fudud, markaasuu gaaloobaya. Wa innamaa yakfuru bitarki alxurma, wuxuu ku gaaloobaa qofku xurmadii hadduu ka tago weeyaan. Hadduu dembigii ka soo qaado waxaan dhib lahayn oo bannaysto, oo markaa uu dembigaani waa dembi Ilaahay xarrimay oo Ilaahay xuduud oo u yeelay aad ka fogaan weydo, markaas waay markuu gaaloobaya. Laakiin isagoo og in ay xaraam tahay waxaani oo qalbigiisa uu ku caqiidaysan yahay qaladka uu ku jiro, gaal noqon maayo, laakiin qof dembaabay buu noqonayaa. Saas weeyaan. Alaa taraa, miyaadan arkaynin buu yidhi, anna al insaana, insaanku laa yakfuru ma gaaloobo, bitarki bilmacsiyati, macsida uu galo kuma gaaloobo, wa innamaa yakfuru wuxuu ku kufriyaa biistikfaafihaa, macsida uu fududaysto ayuu ku kufriyaa weeyaan. Istikfaaf yacnii dembiga inuu fududaysto ayaa istikfaafka looga jeedaa.
Wa inamaa yakfuru, waa sida matnigu qormo, sharx matnigiisa waa ka tagaahe. Wa inamaa yakfuru wuxuu ku kufriyaa biistikfaafihaa, macsiduu fududaysto, iyo wa bitarki alxurmati, xurmada ka tegiddeeda ayuu ku kufrinayaa weeyaan. Wa min tacdiimi alcilmi, cilmigoo la weyneeyabuu ka mid ahaaday, waa khabar muqadama, tacdiimu almucallimi, mucallimka weynayntiisu. Mucallimka waa qofka wax ku baraya qur-aanka uu dhiga kaliya laguma dhihin. Waxaa laga yaabaa annagu mucallim inaan u naqaano barahaagu ma ahan kaliya qofka waxa weeye ku bara qur'aanka. Mucallim waxaa laga cabiraa qofka wax ku bara oo dhan. Xataa mucallim waxaa noqonaya midka maadiga ku bara, laakiin hadda diin baa laga sheekaynaya. Marka diinta qofkii ku baray nuucyadeeda nuucuu doonaba ha noqdee, tacdiimka cilmigaaga aada xurmaynayso ood weynaynayso waxaa ka mid a tacdiimu almucallim baa ka mid a, mucallimkoo la weyneeyo. Qaala Caliyun, sayidinaa Cali baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu wa karama allaahu wajhah, Ilaahay raadiha ka noqdo, wejigiisana Allaha karaameeye. Karama allaahu wajhah. Ana anugu cabdu man, qof addoonkii baan aha buu yidhi, qofkaasoo callamanii i baray xarfan xaraf i baray, xarafkaasoo waaxidan kelige, hal xaraf kaliya qofkii i bara, anugu addoonkiisii baan u ah. Yacnii addoonkaaga soo ma aha qofka shay kaa dambeeya oo adiga waxaad amarto kaliya yeelaya. Sayidina Cali wuxuu leeyahay aniga qofkii wax i bara sida addoon oo kalenba u ahaba. Addoonkaaga haddaad doonto waad iibsan kartaa, haddaad doonto waxaad dhihi kartaa halkaa ii fadhiiso, meeshaa ii joog. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa waa waxa weeye waan ku xoreeyey ee xor baa tee, fasax baa tee, meeshaad doonto iska aad. Sidaasoo kale xurmada addoonku sayidka siduu uga dambeeyo baan sheekhayga uga dambeeyaa buu leeyay Sayidina Cali. Waa inaan uga dayanaa walaalayaal. Yacni dadkii ahlullahaydan noocaasi ahaayeen, sheekhoodu hadduu yidhaahdo hawshay hayaanoo dhan inta joojiyaan meel kale u diraan, maya ma dhihi jirin. Maxaa yeele waxay rabaan ducay rabaan. Hadde wuxuu rabaa inuu maqaam gaaro, dad badan wax ay waayeen duca inuu ku hela buu rabaa. Markaasuu leeyahay meeshaad ii dirta un baan anugu aadaya. Waa sidaasoo kale. Ana anugu cabdu man, qof addoonkiibaan aha buu yidhi, qofkaasoo Sayidina Cali baa dhahaya, callamanii i baray xarfan xaraf i baray, xarafkaasoo waaxidan keligii, hal xaraf kaliya qofkii i bara, anugu addoonkiisa baan ah. Addoonkii xaqiiqadahay loogama jeedo oo la milkinayey, laakiin sida addoon oo kale baan u ahay weeye macnuhu. In shaa'a qofkaasi hadduu doono mankaasi baaca waa iibinayaa, ay baacanayba ka dhiganta. Hadduu doono waa i iibsanayaaba, ilaa addoon baan u ahay. Wa in shaa hadduu doonana actaqa wuu xoraynayaa, hadduu doonana hay sii daayo oo sida addoon loo xoreeyo. Yacni hadduu doonana hay addoonsado, siduu raba ha iigu shaqaysto, hadduu doonana hay xoreeyo, hadduu rabo hay fasaxo. Sheekhaygii weeye macnaha mucallimkaygii. Wa in shaa hadduu doonana istaraqa waa ii addoonsanayaa, hadduu doono waa ii iibsanayaa, hadduu doono waa ii addoonsanayaa, hadduu doonana waa i xoraynayaa. Waqad unshidtu waa la ii shicir daliiliyey, fii daalika arrinkaa dhexdiisabaa la iigu inshaadiye buu yidhi. Sheekha musanifkaabaa dhahaya waa la ii inshaadiyey, yacni amiiru unshidtu amiiru lmu'miniin Caliyun karama allahu wajh ayuu ka dhigay Sayidina Caliya sida dhahay. Waqad unshidtu waa la ii gabay daliiliyey fii daalika fii tacdiimi alcilm, cilmiga waxa weeye weynayntiisa baa la iigu inshaadiyey, shicran gabay baa la iigu inshaadiyey. Ra'aytu axaqa alxaqi xaqa almucallimi wa awjabahu xifdan calaa kulli muslimi, laqad xaqa an yuhdaa ilayhi karaamatan litacliimi xarfin waaxidin 1000 dirhami. Shicirkaasaa la ii daliiliye buu yidhi. Bal shicirkan ama inshaadkan sida uu noo barayo xurmada sheekhaaga iyo mucallimkaaga aanu dhegaysan. Ra'aytu waxaan ku ogaaday axaqa alxaqi, xaq midka ugu xaqnimo badani inuu yahay xaqa almucallimi, mucallimkaaga xaqa uu kugu leeyahay. Qof bini aadamoo xaq kugu yeesha, xaqa uu kugu yeesho midka ugu xaq badani, qof xaq kugu yeeshaba waa mucallimkaaga ama waa sheekhaaga. Yacnii qof hadduu xaq kugu yeelanayo, hooyada sow dadka uguma xaq badna, waxaa kasii xaq badan hooyadaada, sheekhaa kasii xurmo badan weeyaan. Sababtu waa maxay? Hooyuu yahay laguma dhihin, hooyo martabadeedii way leedahay, xaqeedii ma guurayo oo shiikha usoo guuri maayo oo shiikha ku addeeci maysid. Aniga waxa weye iga dambay hooyadaana ku caasiyow maaha taa waxa laga hadlaa. Bini aadmi dembi laguma addeeco, Laakiin waxaa loo jeedaa waxa weeye xaqa uu leeyahay mucallimku inuu weyn yahay. Hooyada xaqeedu ka sii wen yahay. Waxaa looga jeedaa hooyadu waxaa laga yaabaa wax aysan ku gaarsiin inuu ku gaarsiinayo. Hooyada adduunyadan iyo howlaheedayba kugu hogaaminaya, soo ma aha? Laakiin sheekhaaga ama mucallimkaagu wuxuu kugu hogaaminayaa sidaad janno u geli laheed, ood ridaha raxmaankaaga u heli laheed, ood u badbaadi laheed. Waddadii Nabi Moxamed buu ku baraya calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqaas miyaa yar? Xaq yar ma aha weeye. Ra'aytu waxaan ku ogaaday axaqa alxaqi, xaq midka ugu xaq badani inuu yahay xaqa almucallimi, mucallimka xaqiisa, wa awjabahu, xaqa midka ugu waajibsan xaq oo dhan inuu yahay baan ku ogaaday, xifdan min xifdin, xagga xafididda, calaa kulli muslimin, qof walba oo muslima dhammaantii dushiisa shayga ugu waajibnimo badan inuu xafido oo uu ilaaliyo oo xaq dhowro xaqa mucallimku inuu yahay baan ku ogaaday. Laqad xaqa waxaa sugan oo waajiba ah an yuhdaa in loo hadiyeeyo ilayhi mucallimkaagii ama sheekhaagii karaamatan liajli karaamatin, karaamayn iyo xurmayn la xurmaynayo diintuu ku baray daraaddeed lagu xurmaynayo in loo hadiyeeyaaba xaq kugu ah, litacliimi xarfin, xaraf bariddii darteed loogu hadiyeeyo, xarafkaasoo waaxidin kaliga ah, 1000 dirhamin, 1000 dirham buu yidhi. 1000 dirham haddii adduunyo Ilaahay ku siiyo, hal xaraf buu ku baray. Qur-aanka o dhan hadduu ku baro lagama hadlayo, waa kasii badan taha. Hadduu cilmi badan ku baro lagama hadlayo. Hal masale kaliya buu mathalanba ku baray, hal sadar buu ku baray, hal fasal buu ku baray, xaraf kaliya hadduu ku bara buu yidhi, waxaaba xaq ah buu yidhi oo sugan inaad hadiyo ugu dhiibto tacliimta uu ku baray karaamayn aad ku karaamaynayso daraaddeed 1000 dirham haddii aad awooddo oo adiga tabartaada ay tahay inaadan ka bakhiilin. Wuxuu ku baray baa ka khayr badan, waxaad ku helaysabaa ka wanaag badan. Waxaa la yidhi culummadu waxay dhahaan adducaau liman ishtaraa. Ducada sideeda waa la iibsadaa. Ducada laguma helo wax barbaryo iyo macnaha meelo cidlaa iyo iska raadin lagu heli kara ma ahan. Waa shay la xado. See lagu xadi karaa? Farxidda yacni sheekhaaga qalbigiisa uu kuu faraxsanaado adaa ku liibaanaysid. Adduunye ahaanna waad ugu liibaanaysaa, aakhiro iyo diin ahaanna waad ugu liibaanaysaa, meel walbaba waad ka liibaanaysaa weeyaan. Dadka marka cilmiga la barayo ama qur'aanka iyo dugsiyada marka la dhigayo, mar walba waxaa ka soo dhex baxa, si walba hau cilmi yaraado, qofka ducada kasbada kaasaa ka soo dhex baxa. Kuwa kaleetoo loo maleeyo kutubo badan inay yaqaaniin kanaa ka soo haraya. Sababtu waa maxay? Wax intoodaasu aysan xadin ama helin ayuu si tartiiba u helay, ayagoon ogeyn buu tartiib hadba ducadii gadaal inta u haro oo hadba duca aan la ogeyn loogu tufo, hadba gacanta iigu tuf, meel baan aadaya gacanta iigu tuf, waxaan baan raba, yacni farxad oonbuu macnaha raadinayaaba asagu. Qofkaas baa soo haraya weeyaan. Maxaa yeele ducadaasa laysku dhaafaa. Laqad xaqa waxaa sugan buu ku yidhi an yuhdaa in loo hadiyeeyo ilayhi mucallimka karaamatan liajli karaamatin, karaamayn la karaamaynayo daraaddeed in loogu hadiyeeyo ayaa sugan, litacliimi xarfin, xaraf barid oo ku baray daraaddeedna loogu hadiyeeyo, xarafkaasoo waaxidin keligii ah, 1000 dirhamin. Fa inna man ruuxii callamaka ku bara xarfan ku bara xarafkaasoo mimaa kii ka mid a taxtaaju ilayhi aada u baahan tahay, fiddiini aada ugu baahan tahay, hal xarafoo waxyaabahaad u baahan tahay ka mid a qofkii ku bara, fa huwa mankaasu abuuka aabbaha weeye, fiddiini xagga diinta kuugu aabba. Waa abuuka fiddiin, xagga diintu aabba kuugu yahay, xagga diinta ayuu aabba kuugu yahay. Wa kaana ustaadunaa mucallimkeennii wuxuu ahaa ashaykhu alimaamu sadiidu diin, diinta toosnaanteeda ahaa, yacnii diinta midka toos sadiidu diinta toosnaanteedii sawaabkeedaba ahaa, ama diinta midka toosiye ahaa, waa sadiid weeyaan. Sheekhaas sadiidudiin la yidhaahdo wuxuu ahaa raximahu ashiiraasiyu raximahu llahu tacaala, yaquulu mid yidhaahda ayuu ahay sheekhaani, mid yidhaahda buu ahay. Waa sheekha la yidhahda sadiidudiin la yidhaahda weeyaan, culummada waaweyn buu ku jiraa. Wa kaana wuxuu ahaa ustaadunaa ashaykhu alimaamu sadiidudiin, diinta toosnaanteedii ahay weeyaan. Ashiiraasiy Ee Shiiraaso loo nisbeeye weeye. Waa imaam weyn oo a'immada waaweyn ka mida weeye. Imaamkaas baa wuxuu ahaa, waa a'immada waaweyn buu ku jiraahe. Sheekhan qisadiisa ayaan dersigeenna noogu soo xigay insha Allah ka bilaabi doonaa. Ilahay ha nagu anfaco kitaabkeenna Tacliim Almutacalim dersigiisii 18aad. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.